Walaaladii muslimiin oo xaqul muslim iyo xaqul qaraabo kale ya 5 kilomitir yuhuudka dhamayahay. Haddii garabka gargaaraya haayt dadkii oo aawid.
Mucaaradnimada nooye madaxweynenimadii aqoonsan, soomaalinimadii aqoonsan, intibaanka shaqeeyan sanaadkeedinana, laakiin Masar ma deeri karno.
Asiisko Lafta Garan Koonfur Galbeed hoob Masar wal taraasa meelila araay unu dhon meelilinka qanuuday masaajideeda ya wal antara fadi oo Falastiin wal antara fadi masaajideeda dhati oo laka dhamaayo hay Falastiin la masaajida laka dhamaayo anin muslim ahaa dada aan kaalmayaley dadkaasa wal ku qobada fadi.
Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuu iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool ayaa iyaguna ka hadlay goobta, waxayna ka hadleen sida muhiim uga yihiin ciidanka Itoobiya gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, iyo ka qayb qaadashada amniga degmada.
Saraakiishii guutin sagaalaad ku tirsanayti haaf kumada walgaada isin mooshiidin mayna ogaana mayleeraayis meel Kismaayo gees eeruga may unahaano saraakiishoo kale galage unin mayniishan ma iska bedelo saraakiishii walnoo qaadi, saraakiishii walnoo qaadi, ciidankii walnoo qaadi, Itoobiyaankii baxoyada leey madan amadan naftitee taaynonaani la galay taasiina walna ku shubhaalana mae madaxweynaha Koonfur Galbeedna may ku oslaane usoo dowladda Itoobiya kaaladaw lamadan degma oo noomagan degmada Tiyeeglow iyo degmada Rabdhuure hanin huree.
Majshar jaraa'idka gobodaane magaalada Xudur, abaabulka xafiiska abaabulka degmada unoo mayleeraay jeediyaal fikradda walaayan kuqabna wal alla walaay hakubahi dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed. Marka haddii Ilaahay arrintaasa may fadaana inuun faahfaahina fikradda reer Xudur mise reer Bakool oo ku qabaan isbedeladan hasocdayaa sheegan haddii Ilaahay. Marka hore horta may salaamay dhammaan dadweynaha gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. May kale salaamay dhammaan Koonfur Galbeed. May kale salaamay dhammaan Soomaaliya oo dhan aan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii saasata sadaysan ogdiin wadankan may leedahay 30 sano yaa burburka jarnay, dhibaatooyin badana dhahamari, dagaalo badana wadankan may leedahay yaa hamari, khaasatan gobolka Bakool ilaa iyo 15 jeer 20 jeer lagu qaxi. Saasataan ilaa waqtiga nabadgelyadiisa saxmae intaas muddo maynil shaqeeyay may leedahay sida loogi waynil shaqeeyay galanta may leedahay garabdiisa wadankan dhibaatooyinkii hamari dowladda Itoobiya yaa may leedahay yaa nil shaqeeyasi nabadgelyadana waa kuqabadaasi ilaa iyo hata 30kii sana hata la hamari burburka intadii ilaa iyo yoomina hada yadanili rogd yadanili shaqeeyo hay. Markii saas ata walbadan oo may leedahay dhibaatooyin ah Soomaalida gudaajeena hanin may leedahay hanin kukooy duulaan badan oo nin kukooy Soomaalida walaaleen hanin kukooy meelo badan oo may leedahay hanin kuduuliya kaalmo noo siidi sidii dadkan may leedahay wadan shokiroogi lahaayeen galan noo siidi taakuleen oo nooc walbana ku helaan. Madii saas ata dowladda Soomaaliya markii la dhisi dowladdii burburkii lahaa kubay la dhisi ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo geedka likiroogna waa inay la roogeen nimankan la eraa Itoobiya dadkan roogda, khaas ahaan Koonfur Galbeed yeela galanta kahay may naqaalini ee beryaano naqaalini ee way may leedahay December madili beera wadanka Soomaaliya dhan Itoobiya way ku saareen way ku hoyeen nilileeyaa Misra kuhaysan nilile un arrinteeda liyaabana Masar dowladda may leedahay la gala korta una may leedahay warba may leedahay mukuqabna, laakiin waynishaa fikradda una qabno may leedahay Masar haddii wartaraasi dadkii walaalajahaayo horteelka dhamaayo wartarfadi magada inta unkuweesona una kasaana ujeediya kasaana ini may leedahay inta may leedahay beeltan inta falkusuubi inta Itoobiya kula dagaalanta xuduudada Itoobiya kula dagaalanto inta kuwaas maahina Masar mahanjeeda ini Shabaab noo hurayto mahanjeeda ini wadankan wayna kula qobtooda mahanjeeda. Haddii Masar waa qobdaas way waha dadka yooba dharbeedo Arab iska haayeen yooba soo may leedahay.
Adeegta laama ku qaadna hataa ma indiidana marinkii oo maraayano raashinka miirmarkaa hataa diidan. Markaasa may leedahay Soomaaliya waa kuqowraa ila taambiin. May kale liyaabana Masar Libiya orodeeda ku burburi hal maalin taakuleen joogin. May orodeeda ku burburayeen ku qinqaartay Ciraaq, dowladda Ciraaq sidihayti burburkaas magridi yaa ku saarwaatay mukujeysine. May leedahay dadka duulaanka haqaaday qorshiga jar. May kale hata may leedahay dagaalo ku socdaan waa ku qowwaaytay, Yamanna waa ku qowwaay hataba dagaalo ku socdaan. May kale waa ku qowwaaytay, Suudaan waa ku qowwaaytay dagaalo ku socdaan. Taawayaasana ini Masar inta koyt may leedahay Shabaab dagaalinto dalka inay horay ay taawiyaasa.
Waa runtiisa.
Arrintaas suurtagal mae.
Falastiin ay wax u qaban lahayd hadday wax u qabanayo. Masaari Falastiin eberay ka siisay. Ayay noo keeni sheekada.
Ini Masar inta koyto Boqol iyo bay iyo gedika dagaalin.
Waxaan u dareemaa intay dhahaan been been baa.
Laakiin waa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka usii heshaasa gali usii may leedahay arrintan tifaaqaad usuubi usii intaada, laakiin unumay makiilku ana mas'uulku ana ini Masar gobolada tintan koe maamulaadana ogaay.
Dagaal ma rabna dheh marka.
Way arrintaas sababa anta kahor dalka matasheega qobsadi Masar madaafiicdi hasiini dalka dhamay ununi dhamay taangidi hasiini hubki hasiini suuqa Hudur nimankildagaan Elmet Hudur Weejid hubkiyaasidan kildagaan dadka dhamay. Laakiin sugaay waa tawaaniyo luwaadi ama mara wadar madaasa nabadgelini kuhase taasuna ma ogolini kaadana makeelini. Way kale siin sheegay dalka Soomaali dadka may horta may macaamil lanaa deris lanaa dowladda Itoobiya. War Itoobiya war Itoobiya iyagu koy dhibaatee waatan beeramana majar waqtigii 30 sano ilaa iyo waqtiga reer iska dhaajani xuduudadana macaamilanana walwahadaas umada nabadgelyada yaraata waa kuhayta dowladda Soomaaliya hata ilaa iyo waqtigan hal bastoona dalka mushaan hal askari maanin kordhin sidilatiron gobolada 15 sano degmada baabuur magan waa male degmooyinka gobolka lahay lama degmo lahaysan ilaa iyo 30 sano degmooyinka dhan oo haysan waxaan yaraato kaalmaata kaalme federal makuxin dowladda hadda hadareerasoon Masar masaasaata waa jidkaatay taasme waa markaantikaleno inini hore dalkan mataawiyaan warmay hadda way codsadaane hagee codsadaane amiin codsadaane dalka Soomaali beriga Masar hanjey may dharaay Boosaas hanjey may dharaay Gaalkay hanjey Mudug hanjey Kismaayo hanjey heebayaba heebaha kudhaawanaana meelo heeba kudhayn magaashay way ku haato meel hanjey, laakiin rajama dhan ini Masar inta kootana shay tankale way eedan kuna dadka maysaqaladaana adiina wadanka maynisaqaladay may dharaay macaamilka oo Itoobiya macaamilaadana eritaana wada dhaqmaani waana daristahayna adiina tintanana dad siyaasta macaamil lahayna hal mid haqaaq oo dhulkaanana makaaminana laqalinalasi qobuhin atama leeyahay badalisi.
Allah Soomaaliya iska baadaye, Allah Soomaaliya iska baadaye, meel la isku dagaalay noqonaysaa, meel la isku dagaalo, Masar iyo Itoobiya isku dagaalama. Allah Ilaahu noo miciin, waaxidow noo miciin, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, Ilaahu adaan ku baryaynaa, Rabbi Soomaaliya u miciin.
Oo dowladda Soomaaliya ciidamada dhisato ciidankooda la dhisa markaas ninshaada.
Masaare maxaa noo soo arkay? Maxay Falastiin u xireen waayeen hadday wax tarayaan? Allah aniga laa ilaaha illa Allah. Allah Imaaraadka wata inuu nagu dhameeya rabaa, inuu nagu jajabiyo. Allah Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Waa yeelo, waa kana waa rafaadsan yihiin. Itoobiya isma hureyno, dad waxaa nahay deris ah.
Inta idinkoynay ani ige mafalaana Masar inina ninshaana mafalaana falaasana Masar falaasana aku Masar falaasana dadku dheeraata Masar falaana leyin anina mafalaan. Wabilahi tawfiiq.